Salaam daawade, waxaa laga yaabaa inaad maqashay qofkaasi lacagta uu ku ciyaaraa, laakiin maanta waxaan kuu hayaa qof lacagtiiba ku maydhay. Ciyaartii ka dhacday garoonka Boqor Fahad Stadium ee dalka Sacuudi Carabiya ee dhex maraysay kooxaha PSG iyo isku dhafka kooxaha Alnasri iyo Alhilaal ayaa waxaa dhacday Mushraf Alqaamidi oo ah ganacsade u dhashay dalka Sacuudi Carabiya inuu tikidka ciyaarta lagu galayay uu siistay 2.6 milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa tikidkaasi maxaan ciyaar ahayn uu ku helaya. Keliya ciyaarta aad ka daawatay TV-ga ee 90-ka daqiiqo ah ayuu wuxuu ugu daawan doonaa si live ah asigoo fadhiisanayo kuraasta VIP-ga. Waxaa laga yaabaa keliya inuu sawiro la galo Ronaldo iyo Messi. Dhacdada kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay waraysi uu dhiibay inuu ku sheegay tikidka uu siistay 2.6 milyan oo dollar inuu ku helay qiimo jaban, waxna aysan agtiisa ka ahayn. Hadda waa tikid. Dhacdada Mushraf Alkhamidi waa dhacdada ugu hadalhaynta badan usbuucyadii lasoo dhaafay. Adiga aan ku su-aalee daawada, ma ku daawan lahayd lacag intaas la eg kubad?